Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto faylan guulida la dhawaada warka duur ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Jimcaeta, taaragtan iyo kabeeganta 8da bilo koowaad 2025-ta. Landoorada warkaananka door roogna mayba ku mid ahaa Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo USA fariin hambaliya andari shacabka Soomaaliyeed kumid noqoshada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed anjeedii fariin hambaliya iyo ku eedan kumid noqoshada Soomaaliya ee Golo Ammaanka Qaramada Midoobey, taasoo ee wadanka Soomaaliya ka dambeeytay 54 sano ka hor. Ulaayaha ayaa isku warbixiyay dadaalada lahamari xaqiijowka guulo taariikhda ee.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaanka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay Golaha Qaramada Midoobay ee Amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo heybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaaddu waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahda baahida iyo maxaanku rahday faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysa intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato.
Mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaa rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idankiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaaga, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada, maxaan ku irahdaye, dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan, maxaan ku irahda, deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filayaa badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno, oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqono naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan kasoo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamigaa soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahamno ayaan u baahannaha walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno, dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta, ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso, ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yiraah sanadaha soo socda iyo cawdu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaale. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid a soo barannay.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah, dal nabad ah, barwaaqana ah oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allayaar owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Mar kale hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdi ku dareera wadanka Etoobiya iyo kulanka la qaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cali Askaawi iyo nin faahfaahiye.
Wasiirka difaaca dalka Etoobiya Aishe Maxamed oo isu weheliya wasiir dowlaha muro banaanka ee dalkaasi Masgano Arga iyo weliba saraakiil sarsare ciidamada Etoobiya ee Sirdoonye iyo weliba geedka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kala kulmana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isu weheliya wasiir dowlaha muro banaanka Ali Cumar Ali Balcad iyo weliba mas-uuliyiin kale. Shirkan geedka magaalada Muqdisho ku dhiya iyo weliba diiradda la ka saaray kumid naqashada ciidamada Etoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil sarsare iyo weliba Arlaadi Media iyo sheegana ilaa iyo hadde lamada dhaniniyo nisildirna wal isfahange mowqifka Soomaaliya iyo weliba isu hayay inay Etoobiya dalkiya sii roogta haddii aan ku howlgala doona goobo markaasi in hayna meelagiyo horey aan roogti, laakiin mowqifkaas weliba qanaaca laan ku muujiyey dhinaga wafdiga Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waliba iyo fadaase inay ciidamada Etoobiya iyo lagu raro magaalooyinka qaar, xitaa haddii markaasi liin ogolaada inayo ku qayb galaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil Etoobiya iyo weliba iyo muuqadaana inayo aan ka faraxsanaan fikradaas iyo weliba iyo raasiyana il wareedyada Wartel Karlaadi warramay. Sidoo kale il wareedyada waliba iyo intaasiyo ka dareena ini lamada dhine iyo ka bilameen shirkale oo markaasi magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku dhiyow, iyadoona ana dhowaan la falahaya wafdi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku darara inay isu deera meelasay. Dowladda Soomaaliya iyo waliba iyo horey sheegtay iniya heli ciidamadii limbahan ay u diray ilaa 11,000 oo askari hana soo markaasay ku howlgalaw amaba howlgalka cusub ee AUSSOM liinqaadaw, waana ku shal daraara dalalka Uganda, Jabuuti iyo weliba Kenya, laakiin weli ma id kaalante wadamadan ee Etoobiya iyo weliba Masar.
Duqa beledka Muqdisho iyo usin raabta Soomaaliyeed tilmaamay intii in tiir adag iyo ku yihiin hogaanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ena duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo use kulanta la wadaagi la qaaday qaar ku mid eh hinraabta Soomaaliyeed ee ka dhaqan caasimadda si uusan ku dhegeysado talooyin shoko eedan horumaryowka magaalada. Mayba uuse tilmaamay intii hinraabta Soomaaliyeed iyo tiir adag ay yihiin dowladnimada.
Horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kulankeennan inuu ka dhigo mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina uuna xifdiyo. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen wakhtiga dhow ee aan idin codsannay inaan idin dhegaysano. Waxaan rabaa intaas wax iiga horeeya oo farxad leh inaan idiin sheego. Caawa 45 sano ka bacdi dalkeenna wuxuu ku fadhiistay kursiga Qaramada Midoobay ee Security Council. Waa guul la gaaray dadaal aad iyo aad iyo aad u dheer ka bacdi. Waxaa noo muuqata dalkeenna inuu hayo waddo fiican. Way adag tahay waddada, waa raf, waa qarfo, laakiin haddana sidan looma fadhiyanaan u malaynayaa dhowr sano ka hor. Marka dalkeennu wuxuu gaaray caawa horumar aada u weyn, magaca adduunyada aan ku lahayn wuu soo noqday. Waxaana laga filayaa waddamada adduunyada inaan hogaamino. 15-ka dale ku jira golaha ammaanka waa 15-ka dale adduunyada ugu awoodda badan ee meel kasta ee wax laga gaaraya ayagaa go'aan ka gaara. Marka waa guul aada u weyn. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guushaasi qiimaha badan ee la gaaray. Waxaan kaloo gaar ugu hambalyeynayaa hoggaanka dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo runtii tan keliya maahee guulo badan oo isdaba jooga soo sameeyey, hadday baddo tahay, hadday deriska colaadaha nagala dhexeeya tahay, haddii ay tahay culeysyada badaneenna haysta.
Waxaan u hambalyeynayaa waa hoggaan nagu hoggaamiyey meel aan ku faalin karno maanta inaan ka mid nahay the Security Council of the United Nations. Waxyaabo badanaa laga hadlay. Gabdhuhu, aniga hooya ay dhashay, waxay bartay, isoo korisay. Aabbahay anoo yaruu dalka ka tegay, laakiin hooya waxaan ahay iga dhigtay oo aanu daymaysnahay. Ilaahay ha u naxariistee. Ereyada xanuunka, ereyada qiimaha leh aan ka barta waxaa ka mid ah: maandhow qof yidhi ii kaalmee, kaama rooni ma dhihin. Sidaas darteed gabdhaan dhalay, gabdhaa ila dhashay, gabar baa ii dhaxday. Marka wax badan oo dayna ayay igu leeyihiin hooyooyinka iyo haweenka iyo gabdhaha. Dhab ahaanna hoggaaminta marka ay timaado, nin kasta oo wax ah gabar baa wax ka dhigta. Haddaan garabka laga qaban, guri oodi maaye. Marka qiimaha aada leedihiin lama soo koobi karo. Marka ay timaado daldhisna, runtii iyo runtii cidda wax dhista ee wax dhaqaajisa ee ragga dhaqaajisa ee dirta waa haweenka. Mar xanuunkoodaa ku dhibaya, mar ereyadooda naxariistalaa ku dhiirigelinaya, mar tilmaamahoodaa kaalmo kuu noqonaya. Sidaa darteed ninka gabar wax baray bulsho wax baray. Waxaan aqaano oo dhan hooya ay bartay. Waxaa laga yaabaa caawa inaad u hays leedihiin waxbaan kaa filaynaa iyo hoggaan baad noqonaysaa. Hooyaa iga dhigtay oo igu barbaadhisay. Sidaa darteed hooyooyinoo haniyad jabina, weli kuwa fiican oo wax noqon karo, hoggaan samayn karaa jira. Wiilashiina ha ka niyad jabine, gadaasha ka istaaga. Marka ogaada horta qiimaha nolosha aad ku leedihiin waa midaan la soo koobi karin. Idinku is ogaada inaad tihiin dadka wax bedeli kara bulshada, idinkaa bedeli kara bulshada, idinkaa ka dhigi kara ragga, idinkaa hoggaamin kara oo u sheegi kara wax badan. Waxyaabo badanaa laga hadlay. Marka haddaan u noqdo, waxaa laga hadlay transportationka magaalada. Transportationkeedu ama gaadiidkeedu waa dhib badan yahay because waddooyin ma laha, waddooyinka qaar waa xiran yihiin. Ogaada, la yskama samaynina, taa laftigeeda duruufaa keenay, ha loo garaabo. Anigu saddex qodob baa ii muhiima, horena waan u sheegay. Waa nadaafadda, waayo nadaafadda marka la sameeyo, nadaafaddu meel marto, caafimaadkaa noo fiicnaanayo. Gabadha walaasha ee dhakhtaradda waxay sheegaysay oo dhan oo dhibaato ah nadaafad darriday ka timaadaa. Dhinaca kale, aan runta isu sheegnay, Soomaalida nadaafadda waana laga badiyaa. Hadda ogaada, waxaan arkay hadda hoteelada qaar gabdho Kenyaana markay ka shaqaynayaan maantoo dhan waxay wadataa geed wax lagu nadiifinayo. Soomaaliguna ma kala jecla. Bal aan horta hoos isu fiirino. Yes, jidadka waa laga shaqeeyaa, wax badan baa laga qabtaa, gabdhahana ka qabta. Qalabkii lagu shaqaynaya lama haysto, wakti adagaa la shaqeeyaa. Xataa waxaa la ii sheegaa haddeeran maqlaya, ereyada ka maqlaya, mushaarooyin inaanay qaadan. Waa ku dadaali doonaa in xaqooda ay helaan, maadaama xaqeenna ka badan ayna siiyeen. Marka la kulanka gabdhaha macno weynu ii leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinku tashado. Waxa aan wanaajinaya oo waxaan wada leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinku tashado oo aad dhinacayga istaagtaan. Nadaafadda iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo doorashooyinka laydinkagama maarmo. Waxaan rabaa nadaafadda. Nadaafaddu waa khasab, cid laga baryayaa ma jirto. Ganaaxida waa soo rogaynaa. Nadaafaddu waa khasab. Haddaadan gurigaaga hortiisa nadiifin oo goobtaada aadan nadiifin, waa kugu qabsanaynaa. Nadaafaddu waa khasab, baryo maaha.
Saa darteed marka qof waliba ha ku tashado in goobtiisa loogu imaan doono. Gobolku wuu dadaalaa. Iskuulla waxaa jira badan oo annagu aan fangarayno, gobolku lacagtiisa bixiyo free. Waxaan rabaa waxbarashada gobolka inay gaartay waxbarashadeena inaan annagu la baxno, free ay noqoto, qof waliba, cunug waliba oo jira in wax la bari karo, inuu wax baran karo ayaan rabnaa. Waa gaaraynaa, laakiin ogow waa taakulo iyo tallaabo isku xigxigta. Marka waxaan rabaa caawa waxaan idinkugu yeeray inaan gacan idin weydiisto nadaafadda, ammaanka iyo doorashooyinka inaad igala shaqaysaan. Hooyooyino, ma ballan qaadeen? Hadda ogaada, dad muslimiin ahaa tihiin, waa beeco. Ogaada, dad muslimiin. Marka insha Allahu anna waxaad iga taqaanaan hogaamin cadaalad ku dhisan, gabdhaha in loo cadaalad falo. Midda kale, anu mid baan aaminsanahay, ragga waxaa ma maqayaan u malaynaya idin kaliya inaad maqashaan rabaan oo ragga iska dhagaha faraha gashadaane. Gabdhuhu waa loyal markay kula shaqaynayaan, waa daacad, kuma challenge garaynayso, waxaad u dirsatidna way ka soo baxaysaa. Raggu waxoogaa yar markuu wax isbeddel kula soo simo waa ku challenge garaynaya, kursigaaguu rabaa. Marka waxoogaa yar baan ka durki doonaa raggoo gabdhaha u durki doonaa. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsanahay. Bal waktiga yare laydiin qabtay oo aad noogu timaadeenna waan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo kasta caafimaad buuxa inuu siiyo, midda naga xanuunsan, midda naga dhiban inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhakhaatiirteennana waxaan ka u baryaynaa in Ilaahay talada habboon waafajiyo. Wiilasha marka ciidamada ah ee qoraxda taagan waa waxa halkan aan ku joogno. Ogaada, u duceeya, kaalmeeya, biyaha siiya, caanaha siiya, waxaad awoodaan. Iyagaan halkan ku joognaa, halkan saacaddan 10 o'clock caawa, 4 saaca habeenimo, halkan waxaan ku joognaa. Wiil baa qoraxda taagan oo ilaa saaka taagnaa, lagana yaabo inuusan soo quraacan. Hadda ogow, reerkiisii ilmihiisii ma jiro, haddana uma naxariisano, uma naxno, waa askari iyo xasaan leena, waa wiilasheennii. Fadlan ciidamada ha loo naxariisto, ha la kaalmeeyo, ha loo duceeyo.
Taliyaha saldhigga degmada Xudur iyo us awaamir culusa ku saari mootofeekonta hamiinkii ka shaqeeyasa degmada Xudur. Cabdimaalik Cali Maxamed iyo warkaasi Xudur haniinku dari.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur, laba xidigle Aadan Wardheere Sheekh, yaa awaamiir adaga kubiy ini gaadiidka shalgadiisan gebi ahaanba lankuwadi korna gudo magaalada iyo banaankaba, gaar ahaan usoosi guudan siyow dadka gaangaarkan hayna misnaba mas'uuliyaddan qaado korna. Dhinaga kale, taliyaha waliba mamnuucay gebi ahaanba mootooyinka feekoomka ini lanka qaado korna haweenka magaalada dhatiya iyo banaankaba. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur oo muhiimadiisa hayti mootooyinka lama luwaadleyta aana sayti oo lankasow feekomta gebi ahaanba ini isu jooji ini lakawada balaanta. Taliyaha oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Xudur, hayaan lama shaqo oo shalgadiisan ciidanka booliiska degmada Xudur oo shaqeeya haysa taraafika haan ee.
Saxaafadda, bulshada degmada ku nool, waliba ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdul salaam, waliba shirka jaraa'id waliba ku hadalna fadaana xaalad oo ka isboonatay degmada Xudur, gaar ahaan agagaaradii waliba waa ninka ayaa ku hadalna fadaan. Waliba ka saabsan yahay mootooyinkan lama luwaadleyda oo ka kooyo safarada degmada Xudur hagalaw, kontaroolada agaaradan ka kooyo kontaroolada hagalaw. Siisiin ogdiin, mootooyinka lama luwaadleyda horta oo kor ku kooyo magaalada mamnuuc ku tanti gudaha galan ee kontaroolada la dhakada ee ganacsatada ee waliba lambula ay fado ka sheendhadoy lama ganacsi lamba suwan safarsade lama alaab ka sheendhada lama shaksi ka qaado waliba ee shak amni ahaan maduun aan fiirin waliba lagu mamnuuc intii gudaha galan, maadaama argagixisada adeeg cusub adeeg fudud taa adeeg usta ee nislahayna dadka dhan waliba iyo dhan dadkaas niskala adeegan, laakiin adeeg badanta argagixisada aawadeed waliba aan aragnay, maadaama maamulka iyo arrimaha bulshada iyo degmada iyo mas'uuliyiinta amniga lagu taladay anti han dhaafna kontaroole.
Iyo marka saasa hayti markii hor ilaa tan saad leeta. Marka saas awdeed waliba goobtan abasho ee mas'uuliinta iyo ulmaada bulshada abashaan aan ku gudbiyeen intii mootooyinkii lama luwaadleyti waliba wal oo aan kafay lahayn magaalo deegaanka aan kafay lahayn, mas'uulnimadan aan kafay lahayn, ganacsatanimadan aan kafay lahayn oo waliba liin argay oo ka shaqaysado haayaan iyaal yar yar intii liin dhiibi balaan oo laha ka qaadaw oo mootooyinka lama luwaadleyti balaan 3 bilaamood 4 bilaamood laha qaadaw oo deegaanada ka dhadhow magaalada Hudur laha ku qaadaw, Hudur lahan qaadaw awdeed madii macnaha laka araysa diinta teegna aan kafay lahayn, mas'uulnimadan aan kafay lahayn keer mas'uulnimada eta. Marka awdeed madii la aragay ammaanka waliba ciidamada ammaanka waliba in sheegnay antii mootooyinkaas lama luwaadleyta ee lankasta oo balaan ee haka qaada saaranta la aragay anti la haqobado oo lahan gudbi saldhiga lahan gudbi walaa sharciga waafsiyin madaas kubaada lala tiirsado. Waliba aan ku digaanay horta maadada koowaad waliba aan ku digaanay mootooyinkan lama luwaadleyta ee anti lahan ka qaadna balaanta oo lanka safareyd oo ka saaradaasoo magaalada deegaanada dhadhow oo ka aan ka safarayan anti laku mamnuuco oo saas mas'uulnimada ka saabsanta unan aragnay waliba anka baaqanay horta maadada koowaad anti oo laku mamnuuc an korno dadka le mootooyinka waalidiinta ciyaalka mootooyinkan dhiibaw dadka mootooyinka le waliba anku codsadaan horta maadada koowaad anti lahan saarna mootooyinkaas way kulwaantuwaan waanu kula hadlan oo ciyaalka yaryaro mootooyinka lahan dhiibaw oo tramtolka dhamaw oo balaanta laha saaraw oo balaanta hijaabka qabto mado waliba waa hijaab shiba anka duubsamee mado mas'uulnimada ya galaas mado diinta teeg ma ogol. Saas aawadeed waliba kusaan horta dadka waalidiinta le dadka waalidiinta ciyaalkaas dhali mase dadka mootooyinka le anti kula hadlan shil badan inti kula hadlan. Mada lamaad waliba ciidamada ammaanka waliba ku amarnay control meel kastoy rugan lankasta lankii mootooyinkaasi balaan saaranta la arag anti laha qobada oo laha gudbi walaal walaa sharciga waafsijaan laka qaado. Marsaas awdeeda waliba lana mootooyinka lama luwaaleyd balaanta saaranta meel alla meeli laka araga anti laha qobada oo laha gudbi oo laha gudbi saldhiga oo marka madaas ku baadin walaa sharciga waafsinya laka qaado. Marka shirkaan daraasaasa ka saabsanyi marka waalidiinta marlamaad mar saddexaad waliba ku codsadaan inti mootooyinka marye iyaalkii keesaas ladan lahay mootii ladan lahay intii erfadeen maadaama mootooyinkii eed shalshoon ambadadi qaabdaradii on ambadati unin ninka faylahayn mas'uulnimadaynu ninka faylahayn diintan an qabna mooto lamluwaadle inti lan oo iyaal laha iyaal widan inti balaan hata oo musaafur eh oo safar laha ka geli qaabdaro kum ata wali in sheegana inti oo wali sheegana inti kuwaantuwa hanka qaadna mootooyinkaas lamluwaadleyta hanka qaadna ee balaanta hanka qaadna haddii laka argoon wala sharciga waafsana ku qaadan. Tankal wali badaday mootooyinka magaalada gudaaja bajaajada iyo mootooyinka sidulwaadleyta oo iyaalka yaryar 15 ongon oo lakuweed kale wali kale ee bulshada macnaha magaalada ku codsadaane mootooyinkan hawli ka dareera iyaalka yaryar dhiibow oo lamaluwaadleyta haatoy mootada bajaaj haatoy mooto wiinta haatoy oo laamaga jidka intii walaa aree laga suubi iyaalka le hawli ka dareerayaan jidadka male ee qof shaksi eh male bulshada dhangad lale aan lang aanu weedloo jara lang dholood ee unug saaran yahay marahay ee mambaran iyaalka macnaha meel magaalo weyn oo ka shaqeeya mambaran oo dhan la isku fiiriyo jiiriha ku maro korto shilal badan ku dhigi karo waliba dhibaato badan ku kulmaas lankasta waliba aan badanyin magaaladii hawli isku ka dareero unug kasta unug yarantii lahan dhigi magaalada hawli ka dareero taasina wali ku codsadaan iyaalka bajaajyada weeda mootolooyinka weeda magaalada maysiin kule isagna dadma kule ummata dhan bulsho ku dhahoyta waliba fadaana intii magaalada ee si tartiib lanka dhagaaga lanka shaqeeya iyaalka mas'uulka qaado koraan dadka mas'uulka qaado korona lan dhiiba iyaalka mas'uulan qaado korna lan dhiibna wala waalidiinta iyo milkiilayaalka wali ku codsadaan baabuurtiyo bajaajyada mootooyinka dad mas'uul qaado kor intiin dhiibaan magaalada mana shilalsha isku badan qaabdarada isku badati yola jidyebi yiri iyo mana waliba suubiyaan iyaalkii qaabdaro badan jidkii dhatiisa isku dhakaayan waliba seed ma dhakaayan tii yaro meelyaarta hawliya ka dareeraas jidkii araad leenka shibe weele wali odsin oo aha anti iyaalka lan dhiibe iyaal lan dhiibna la mas'uul qaado kor lan dhiibe lan kasta baawshi la mas'uul qaado kor lan dhiibe lan kasta magaalada tartiibanka ka dareer Magaaladii macnaha badadaad maa ka dhihayt hawli intii ka dareer magaalada ku baasan lanka fad walay fadan ka dareer, laakiin magaalada bulshada lanka dareeraas umad dhangas kala dareeraas hawli lan dareer seed qaldan lan dhagna iyaal yar yarna lan dhiibna waalidiinta iyo mas'uuliyiinta baabuurta leen taasoo ku codsadaan, maadaama taraafika ata aan roogna magaalada una leyta magaalada boolis lay roog taraafik laanta goona ata waliba ata lankasta usi mas'uul ku saaran usi taraafik ah, maadaama taraafik aan unan shagayaan waliba ku codsadaan si boolista in shagayaas intii leen la shagay.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.
Intaas may baahana landoorka warku duula ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaankana mayba useeyaa iska daylka fadaa intii la hakiri madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo la hakiyey. Booliska Kuuriyada Koonfureed yaa usrooji iska daylka fadaa intii la hakiri madaxweynaha shaqada laku jooji ee Yoon Suk Yeol, kadib markii isu muddo 6 saacadood iyo isku horimaad ku dhex mareen usiiyo booliiska. Yoon mayba isku socday baaritaanka saabsan ku takfil awoodowka iyo kicinta kacdoonka markiisa iska day intiisa roga xaalad militari oo deg deg ah horaantay bilo December. Tan iyo hiraabti hore ee jamaacada tobaneeyey baabuur oo boolis yal hadhoowi wadada seedas hoyga Yoon ee bartamaha Seoul, balse weli may ku guuleysan intii laha qobada. Guud ahaan mayba meelaha gabageeya warkii duur ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warka mayba siin lasoo siiyay anoo Maxamed Bakar Aadan, mayba hasaaray Maxamed Xasan Cali Caskaawi, mayna farsameeyey Fardowsa. Tan iyo warka damba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.